Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalka iyagu idiin soo gaaraya, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah aynu ku eegi doono Siciid Deni, hogaamiyaha Puntland, iyo sidoo kale hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo isku khilaafsan ra-iisul wasaaraha cusub. Haddaba maxaa keenay inay isku khilaafaan ra-iisul wasaaraha iyo isla doonayaan labadan garab? Waa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni. Saaxiibayaal, warbixintaasoo faahfaahsan intaynu gudagelin, waxaa idinka codsanaynaa haddii aad channelka ku cusub tihiin inaad subscribe inoo saadhaan, like-na aynu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alleh. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isku khilaafsan ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Labadan hogaamiye oo markii hore ku heshiiyey hagardaamada iyo dibindaabyada shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada, mar walbana ka hor imaan jiray dhismaha ciidanka qaranka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed oo midnimo iyo sharaf ku wada nool, ayaa maanta waxay isku khilaafsan yihiin oo ay dhexdooda ka dhex qaraxday, iyagoo doonaya in ra-iisul wasaaraha cusub uu nin walbaba dhinaciisa u qaato. Axmed Madoobe waxa uu la doonayaa ra-iisul wasaaraha nin kasoo jeeda beeshiisa Ogaadeen, halka Siciid Cabdulaahi Deni uu la doonayo nin kasoo jeeda beeshiisa waa Majeerteen, taasi oo muujinaya kala fogaanshiyaha u dhexeeya labadani markii hore ku heshiiyey munaafaqada iyo dhibaatada iyo dibindaabyada shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jira kulamo gaargaar ah oo ay la qaateen madaxweynaha cusub ee hadda talada la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna garab walba doonayaa in uu tilmaansado ninka markaasi ra-iisul wasaare uu la doonayo. Haddii ra-iisul wasaaraha cusubi uu labadaasi garab mid kamida ka yimaado, ummadda Soomaaliyeed waa ay sii sawiranaysaa 4ta sane ee soo socota dib u dhaca iyo kala qaybsanaanta bulshada ka dhex dhici doonta. Puntland, warar hoose aynu ka helayno madaxtooyada Puntland waxay xaqiijinayaan in Siciid Deni uu tilmaamay in haddii ra-iisul wasaaraha gacanta loo gelin waayo beeshiisa Majeerteen, qofka uu rabana uu soo xilan waayo, aw sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud uu bannaanka uga istaagi doono, halka Axmed Madoobe uu rabo ra-iisul wasaaraha cusub inuu isku ilaaliyo oo muddo kale la doorto oo uu Jubbaland oo Kismaayo keliya ka talisa, weliba Kismaayo qaar ka mid ah ka talisa, uu kusii dheganaado. Ilaa xogogaal ah waxay inoo xaqiijiyeen in madaxweynaha cusub ee hadda la doortay uu ka baaraandegayo in labadaasi shaqsi dowladiisa dhex keeno, waa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni. Siyaasadda Soomaaliya waxay u muuqataa mid sii kala baahaysa oo burburaysa, maadaama rabitaankii shacabka Soomaaliyeed uu hog ku dhacay. Guusha uu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud dhinac walbaba oo labadan garabe ka tirsan waxa uu sheeganayaa guusha in uu isagu ka dambeeyey, uu isagu keenay, balse labadooduba doorashada ma aysan lahayn oo waxay ahayd mid ay ku khasbanaadeen inay u codeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama doorashada labaada ay ahayd madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo 5tii sane ee lasoo dhaafay dagaal uu kala dhexeeya labadan hogaamiye ee caadaystay in ay gadaal u celiyaan shacabka Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeedna ay kasoo horjeestaan. Hadda iyagii ayuu Rabbi istusay, maadaama madaxweyne Farmaajo uu ka dhex baxay oo tartankii doorashada looga guulaystay. Hadda waxay u muuqdaan kuwa ku dagaalami doona ra-iisul wasaaraha cusub, balse waxay ummadda Soomaaliyeed eegayaan, indhahana ku fiirinayaan in labadan rabitaankooda Xasan Sheekh Maxamuud uu rumeeyo iyo inuu keensado qof kale oo siyaasadda Soomaaliya ku cusub, maadaama dadkii horey ra-iisul wasaarayaasha usoo noqday ay yihiin kuwa badankood ku fashilmay inay hogaamiyaan oo ay ka dhex baxaan siyaasadaha isdiidan ee ka dhex jira dalkayaga. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu doonayaa in kursigani uu isagu soo xulo qofka Ku fadhiisan doono. Xitaa mararka qaar ay tilmaamayaan inuu isagu doonayo in kursigaasi loo magacaabo, halka Axmed Madoobe beeshiisa Ogaadeen uu la doonayo. Labadan hogaamiye ayaa ku heshiiyey in ay burburiyaan qarannimada, madax bannaanida, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, balse hadda waxay u muuqdaan kuwa iyagu isburburinaya, isdhibaataynaya, maadaama shacabweynaha Soomaaliyeed ay indhaha ku fiirinayaan. Waxaa si aad ah loo fiirinayaa sida uu u maarayn doono ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha cusub iyo sidoo kale xukuumadda cusub 4ta sane ee soo socota. Bulshada qaar waxay aaminsan yihiin in wax isbedel ah oo dib u dhac mooye horu socda haysan ka dhici karin gudaha Soomaaliya. Hadda waxaa socdaa dhulboob aada u baahsan oo ka imaanaya dhinaca ra-iisul wasaarihii xilgaarsiinta ahaa ee hadda xukunka bannaynaya, isagoo raba inuu horey usii qaato waxa uu sii qaadan karo. Dagaalka ka dhex qarxay Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ee ku saabsan ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kasoo bilowday teendhada Afisyoone 15-kii bishan aynu ku guda jirna Meey. Waa maalintii madaxweynaha cusub halkaasi lagu doortay. Axmed Madoobe waxa uu dhabarjibin siyaasadeed midii ugu weyneed ku sameeyey saaxiibkiis, kaasoo kol hore ay ku heshiiyeen in ay madaxweyne qaataan, kadibna dowladaasi ay isla dhisaan. Balse wax walba waxay isbedeleen kadib markii Axmed Madoobe uu heshiis shaqsi ah la gaaray Xasan Cali Kheyre, kaasoo u ballan qaaday inuu siin doono ra-iisul wasaaraha beesha Ogaadeen, balse dhinaca bedelkeeda uu ka rabo inuu dhiso. Axmed Madoobe oo oofinaya ballanka Xasan Cali Kheyre, maadaama faa'iido badan uu u arkayey, waxa uu khiyaanay saaxiibkiisii ay muddada halka dhinacay kasoo wada jeedeen. Doorashadii 15-ka bishan Meey ayaanu ku aragnay teendhada Afisyoone waxay ahayd mid filashadii Siciid Deni dhinaca kale u rogtay. Siciid Deni ayaa filayay in ugu yaraan 80 xildhibaan ama 70 xildhibaan uu ka heli karo wareegyada, si ay ugu suuro gasho inuu kasoo gudbo wareega labaad, uu wareega saddexaad u yimaado. Balse labadii wareegba waxba uma kordhin, maadaama uu keliya helay wax ka yar 70. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay tilmaamaan in siyaasaddu aysan lahayn saaxiib joogta, balse ay leedahay dan joogta. Hadda danta Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale Axmed Madoobe ay isku fiirsanayeen waa ay soo dhammaato. Waxay ahayd in madaxweyne Farmaajo laga hor yimaado. Haddase waxay labadoodii labada dhinac kasoo kala jeedaan in ay qaataan ra-iisul wasaaraha. Haddii Siciid Deni ra-iisul wasaaraha la siin waayo, waxay noqonaysaa jugjug meeshaadii joog, oo barteedii ayuu kasii wadi doonaa mucaaradnimadii iyo dhibaatadii uu shacabka Soomaaliyeed ku hayay, halka Axmed Madoobe oo muddo haysta xukun Jubbaland oo bartiisii asna kasii miisi doono. Balse dadka siyaasadda falanqeeya waxay tilmaamayaan in haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu labadaasba ka boodo, uu go-aan qaato, uu isagu soo xusho qofka uu doonayo labadanba ka madax bannaan, in ugu yaraan ay ummaddu la safan kadho. Balse haddii labada rabitaankooda uu soo celiyo ama midkood uu yeelo, waxay noqonaysaa caqabada ugu weyn ee 4ta sane ee soo socota hortaagnaan doonta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub. Dadka Soomaaliyeed indhaha ayay ku eegi doonaan waxaa dhici doona maalmaha fooda inagu soo hayo, oo ah maalmaha ugu adag ee uu wajahayo madaxweynahan cusub, maadaama labadan hogaamiye oo cadisay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku horguduman yihiin inuu horey u dhaqaaqo. Waaga saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanayna inaad channelka subscribe noo saadhaan, like inay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alleh.